Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horreysay waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha ugu da-da weyn xildhibaanada lasoo doortay sanadkan oo ah baarlamaanka 11aad. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya saaxiibkii Cabdicasiis Guuleed.
Kalfadhiga koowaad kulankiisii koowaad ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta waxa uu si rasmi uga furmay xarunta Villa Hargeysa, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Maxamed Dhabancad. Ajdaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa dhaarinta xildhibaanada ka haray dhaarintii 14kii bishan lagu dhaariyey xerada Afisyooni. Mudanayaasha maanta la dhaariyey ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ciidanka asluubta, Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan, iyo kulanajiis oo ka mid ahaa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Dhaarinta kadib ayaa waxaa hadaljeedinta qaatay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xildhibaanada Golaha Shacabka, mudane Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Maxamed Dhabancad. Waxa uuna sheegay in xildhibaanada looga fadhiyo inay dedejiyaan doorashada Golaha Shacabka, maadaama cadaadis uga imaanayo beesha caalamka, taa oo tilmaamtay in ay dhaqaalaha aysan dhiibi doon ilaa inta doorasho ay ka dhacda Soomaaliya.
Waxaad wada og tihiin, saaxiibayaal, xaaladda dalkeennu ku sugan yahay maanta iyo cadaadiska adduunku nagu hayo, dhibaatada iyadoo abaari jiraan oo midaan la aragoo la maqale ay jirto, haddana nala leeyahay haddaadnan wakhtigaa wax lagu dhammayn wax walba waa xirmahayaan. Cafiskii deyntu ayana waa laga noqonahayaa. Marka dalkii waxa u maqan oo hadda u istaagay bilowgii dowladda waa xildhibaanada halkan fadhiya. Waxaa istaagay tiirkii dowladnimada laga bilaabayey. Waxa dhimanna waxaan ku kalsoonahay inaad dhammaystiri doontaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada maanta kulanka soo xaadiray oo la hadlay TV-ga SMS ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo waxa ay ka filayaan howlaha horyaalla baarlamaanka oo ugu horeyso doorashada guddoonka baarlamaanka.
Shacabka Soomaaliyeed ka hor waxaan wax u sheegi lahaa wakiilada shacabka u sheegi lahaa oo ah in baarlamaan degan aan kala qaybsanayn. Waa lagu kala yimid dowlad goboleedyo, xisbiyo, meelo kaloo la isku tiriyo, mucaarid iyo muxaafid, laakiin hal mid in la noqdo ayaa fiican. Baarlamaanka la xasiliyo, loo dhaarti looga dhabeeyo. Intaasaan horta u sheegi lahaa dad.
Insha Allah waxaana rajeynayaa baarlaman lagu intifaacsan inuu noqon doono, una noqon doonin baarlaman kasoo horjeeda shacabka matalaadiisa. Waxaanan matalnaa shacab. Insha Allah biillaahi karimna waxaan halka ku muujin doonaa inuu dalkani aadi doono doorasho.
Waa maalin taariikhda gashay. Mandate-kii waxaa bilaabmay xildhibaanadii. Xildhibaanadan waxay shaqayn doonaan ilaa iyo 14-ka bisha Abriil 2026-ka. Bisha Abriil 14-keeda ayuu mandate-kiisa ku egyahay. Intaas waxaan rajaynayaa inaasna Ilaahaygi subxaana wa tacaala isnagu ceebaynin oo aanan muxuu ahay si cadaalad ah oo anshax wanaagsan leh oo muxuu ahaay sidaan u dhaaranay ah inaan dalka ku hogaamino, waayo dalkeenna waa baarlamaani. Baarlamaanka ayaa u ah geed fadhiga ugu weyn ee tiirka lagu taagan yahay waa baarlamaanka. Ilaahay inuu taasna garansiiya ayaan Rabbiga ka baryaya. Aadaad u mahadsantihin.
Si wanaagsan ay u socdaan oo haddee waata baarlamaankii la dhaariyey majoritigiisii, maantana guddiyadii la qabanayo. Usbuuc ilaa 10 berina insha Allah waxaa lagu dooran doonaa guddoonka Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare. Kadibna waxaanu gudbi doonaa marxaladdii ugu dambeyday oo runtii dalka iyo dadkaba lagu samata bixinaya madaxweyne dalkan isku wadi kara, midnimadiisa ka shaqayn kara, dhowraya shuruucda dalka iyo hay'adaha dowladda. Sidii aan u dooran lahaynaan insha Allah xoogganaga isugu gey doonaa haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Dhaco lagu xadgudbo, la fududaysto baarlamaanka, waxaa weeyaan habac baa soo galahaya. Marka aniga waxaan ka bedeli doonaa haddii ay ii noqoto tayda inaan ku noqdo qof xeer hoosaadkii iyo dastuurkii shuruucdii ku dhaqma, odaynimona iyo waayo aragnimona ku dhammaystira.
Fajiyo waa xildhibaano madaysan oo ku wada fikiraya danta qaranka oo dantooda shakhsiga ka hormarinaya danta guud. In Ilaahay naga wada dhigaan Ilaah ka baryaynaa. Abaarta iyo oonka iyo rafaadka yaalanna Ilaahay maxaa lahay naga dulqaada. Waxaan isu rajaynaynaa, maxaa lahay, Soomaaliya guud ahaan waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqa.
Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Oo isku meereysanaysay oo isku xirnayd oo dabarka ahayd oo runtii walwal badan laga qabay. Marka rajo fiican baan rajaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u rajaynaynaa, baarlamaankana waxaan u rajaynaynaa inuu ka fara buuxsado mustaqbalka Soomaaliya ka sugayso.
Walba Soomaaliya xil baa saaran, hadduu yahay rag, hadduu yahay dumar, hadduu yahay qof weyn, hadduu yahay qof yar, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Marka mas-uuliyaddaas in si wada jira loo guto. Annagu haddaan baarlamaanka nahay waxaan ku howlanahay doorashada guddoonka, isla markaasna qaybaha kale ayaanu u gudbaynaa. Waxaana ka shaqaynaynaa sidii loo daadihin lahaa ama habsami socod loogu samayn lahaa dhisidda hay'adaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaa Soomaaliya oo guulaysata oo horumar samaysa oo caqabadaha hadda jira si wax walba wada hadal iyo deganaansho siyaasad baa waddanka loo baahan yahay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, iyadoona maanta ku doortay guddi ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo qabanqaabin doono doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Waxaana lagu ballamay in maalinta berita ah xildhibaanada ay dib isugu yimaadaan kulan, gaar ahaan guddiga maanta halkan uu guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku dhawaaqay. Cabdicasiis Cali Guuleed, SMS TV, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.